Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ahna duqa caasimada Cabdiraxmaan Cali Maxamed Godoqorow ayaa maanta waxaa magaalada uga qayb galay xafladda daahfurka iyo qiimeynta tartanka mashruuca dhismaha wadada laamiga ah ee Kediye ee degmada Dhuusamareeb. Xafladda daahfurkan waxaa ka qayb galay dhammaan wasaaradaha kala duwan ee arrimaha gudaha, ammaanka, arrimaha bulshada iyo howlaha guud. Gudoomiyaha caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb Cabdiraxmaan Cali Maxamed Godoqorow ayaa waxaa halkan uu ka sheegay in tartankan ay ku tartamayaan hay-adaha kala duwan ay furan yahay, islamarkaasna ay muhiim tahay in dhismahaasi la bilaabo.
Maaragtay halkan laga daha furo waxay noo tahay wax weyn oo runtii ay dadku u aayi doonaan caasimadda degan, bilow fiicanna runtii u ah. Waxaan rabaa marka hore Ilaahay inaan u mahad celiyo, maadada labaad inaan u mahad celiyo dadka donoriska ee JPLG-ga iyo dowladda macnaha taanaa oo barnaamijkan iska kaashanaya oo hawshaan iska kaashaday oo halkan keenay oo waxqabadkan muujiyey oo aan rajaynayno inay noo kordhi doonaan wax badan oo macnaha runtii tan hadda waa bilow, laakiin wixii maaragtay aan qismaha u lahayn oo aanan helin intii dowlad la'aanta lagu jiray oo aysan runtii gobolkan si fiican aysan u helin, gaar ahaan aysan caasimadan oo aysan helin, inaan heli doono oo naloo bilaabi doono waa rajaynaynaa, waana ka mahad celinaynaa intay noo keeneen. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan ka sheego waxaa la dhisay oo halkan jooga oo shaqay doona haddii Ilaahay yidhaahdo guddiga qandaraas bixinta degmada amase caasimadda Dhuusmareeb oo halkan hortiinaa fadhiyaan oo dad aqoon-yahanaa oo dhallinyaro ah oo isugu jira maamulka xubno badan kama injineero iyo howlaha guud iyo maaliyad iyo qorsheyn iyo cid walba isugu jirto meesha joogta iyo maaragtay procurement. Waxaan rabaa halkan markii la yidhaahdo waa la tartamaya, tartan macnihiisu waxa waaye meel sinan qofkii arki jiraa arka ayaa dadka inay tartamaan rabaan ka ay istaagayaan, kadibna oradaa la bilaabaa, qof unbaa soo dheeraynaya, qofkaas soo dheereeyayaa aa guulaystay. Annagu qof guulaysan doona ma naqaano. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa qofka maaragtay ugu quality-ga fiican oo waddo qurxoon oo loo aayo weligeed kambaniga noo dhisi kara Ilahay horta inuu soo saaro. Taas horta waa mid annaguna inta inaan ku wada qanacnaa la rabaa. Waxaan kaloo meeshii bannaanadoo laga bilaabayay ah xalaal waxa la barqadiyaa la qashaahe, meeshaas hortiinna wax walba in lagu furo sanduuqii, inaan anagu hadda furno, inaan soo bixinno kambani kastaa wixii uu la yimid iyo waxuu soo qortay iyo xoolihii meesha yaallay in dad khibrad u leh ay meeshaas ku furaan lana wada ogaado. Qofkii laga guulaystaa asagoo qanacsan inuu iridda ka baxo, qofkii guulaystaana asagoo wixii loo diray yaqaana inuu shaqadii qabto lagulana xisaabtamo. Intaasaa nuxurku yahay. Waa ka mahad celinaynaa mar labaad ka soo qaybgalayaalka. Mashruucan waa bilow, waa maamul daadejin iyo maaragtay in maamulka kor laga soo dedejiye dowladaha hoose la keeno, waa ummadda in loo qabto dhismayaal maaragtay wadooyin iyo bulaacado la habeynaayo.
Mashruucyo kala duwan oo lagu horumarinayo caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa ka socda magaalada tan. Xasan Axmed Maxamed, Hirshabelle TV, Galmudug.